Magaalada caasimadda Maraykanka u ah ee Washington DC, agagaarka Virginia. Qodob cajiib ah ayaan caawa fiidnimadan ay tahay Arbacada, islamarkaasina 15-ka ay tahay bisha Julaay sanadka 2026-ka, halkan idinkugu hayaa, kaasi oo ah in ay ku qaybsameen aqalka hoose ee dalka Maraykanka dhaqaalihii la siinayay milatariga Israa'iil muddada aadka u dheer ee Maraykanku uu ku kabayey. Waxaana muuqato in ay si cad uga soo horjeesteen ugana ololeeyeen in dhaqaalahaasi oo dhan 3.3 bilyan oo dollar la siiyo Israa'iil, sababo la xiriira iyada oo xubnaha intaasi la eg ay ugu xanaaqsan yihiin Israa'iil iyo dagaalkeeda ka dhanka ah Bariga Dhexe qaybo ka mida, gaar ahaana arrinta Gaza oo si weyn loo waday waayadii ugu dambeysay. Haddaba xubnaha dimuqraadiyiinta ah ee kasoo horjeestay in dhaqaalahaasi la siiyo Israa'iil lana joojiyo ayaa waxa ay dhammaayeen 103 xubnood iyo hal xubin oo isagu Republicana. 103-da xubnood waa dimuqraadi. Waxaa jirta in 314-ta xubnood 216 ka mid ah ay u codeeyeen in dhaqaalahaasi lasii siiyo Israa'iil, halka 98 dimuqraadiyiin ay yihiin xubnahaasi ogolaaday in lasii siiyo dhaqaalaha Israa'iil, sidoo kaleetana 216 ay yihiin Republican. Arrintan ayaa waxa ay gilgilaysay muddooyinkanba siyaasadda Maraykanka, sababo la xiriira iyada oo markii ugu horreysa taariikhda la arkayo mudanayaal intaasi la eg oo aqalka hoose ah oo si cad oo furan uga soo horjeestay in markaasi dhaqaalahaasi la siiyey Israa'iil. Dabcanna ujeeddada sidaasi u sameynayaan waxay tahay deegaanada laga soo doorto oo dadku ay si adag uga soo horjeedaan Israa'iil iyo siyaasadeeda Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka Gaza oo waayadii ugu dambeysaba soo karkaraysay. Waa tahay, saad arkaysaanba, Cilmi Waare ayaa khadka uga jira dhinaca Indianapolis. Cilmi Waare, soo dhawo. Bal ugu horreyntii, taariikhi ayay noqotay codayntii dhacday galabta, waxayna ahayd wax aanan la filaynin in xubno mudanayaal intaasi la eg oo aqalka hoose Maraykanka ah ay si cadoo furan uga hor yimaadaan Israa'iil. Israa'iil waa laga baqi jira xataa in laga hadla ama laga hor yimaado iska badaaya. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Sahro. Arrintan waxay noqotay arrin uguba oo aan horay weli loo arkin. Xubnaha aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, sida sanad kastaba ay sameeyaan, galabta waxay u codaynayeen miisaaniyadda ama dhaqaalaha militariga Israa'iil Maraykanku uu siiyo sanad kasta oo 3.3 bilyan ah, sanadka ka ma la siinayaa mise waa la joojinayaa? Arrintaasi markaa waxa ay noqonaysaa arrin aad loola yaabay go'aanka soo baxay. Inkastoo sharcigu uu meel maray, haddana kala qaybsanaanta xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ka jirta ayaa waxay tahay midda warka la yaab kale samaynaysa. Xubnaha dimuqraadiyiinta, waxaan ognahay, Sahroy, muddooyinkii ugu dambeeyey xantan waa jirtay xubnahan socialistiga ee doorashooyinkii isreebka ku soo baxayey oo Nofembar doonaya inay tartamaan. Waxyaabaha ay ku ololeynayeen waxaa ka mid ahaa: "Waxaan joojin doonaa taageerada dhaqaale ee Maraykanku uu siiyo militariga Israa'iil." Macnaha shacabkii Maraykanka, dadka waxaa soo doorta shacabka Maraykanka xubnaha Koongareeska. Marka shacabkii Maraykanka waxay ka daaleen taageeradan Israa'iil. Taas marka codkii la qaaday, natiijada ka soo baxday ayaa waxay tahay in 103 xubnood oo dimuqraadiyiina ay yidhaahdaan waa in la joojiyaa taageerada dhaqaale ee Maraykanku uu siiyo militariga Israa'iil. Arrintaasi waxay noqotay arrin si weyn u gelgishay guud ahaan Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka, oo warbaahintu galabta ilaa iyo maalmaha soo socdaba ay si weyn uga doodi doonto. Sharcigan 314 ayuu ku meel maray, maadaama aqalka aqlabiyadda hadda xisbiga Republikaanka uu leeyahay. 216 xubnood oo Republikaan ama xisbiga Jamhuuriga ayaa u codeeyey in taageeradaasi la sii wado. 98 xubnood oo dimuqraadiyiinana waa ay ku raaceen Republikaanka. Xubnaha ka soo horjeestay dhinaca dimuqraadiyiinta waa 103 xubnood. Hal xubin oo Republikaan ah oo Thomas Massie oo laga soo doorto Kentucky, isaga iyo Trumpna ay iskula dhaceen arrintii Epstein Files, oo xubnihii Republikaanka ee u codaynayay in lasoo bandhiga ka mid ahaa, Trumpna arrintaasi uu ka carooday oo xubin kale uu taageeray oo la tartamaya ninkaasi, bishii horena doorashadii isreebreebka looga adkaaday, ooba weji kaamalihi Trump darteed ayuu xubnaha dimuqraadiyiinta uu ugu raacay. Sidaasina waxay noqotay in 100 xubnood oo dimuqraadiyiina ay ka soo horjeestaan in Maraykanku taageero dhaqaale uu siiyo militariga Israa'iil, halka 98-na ay Republikaanka la safteen oo ay taageereen in taageeradaas dhaqaale lasii wado.
Waxaa warbaahinta gudaha dalka Maraykanku ay leedahay waxaaba dhul gariir ah ka sokow in xataa ay qaybsameen xubnihii dimuqraadiga ahaa, qaarna socialistaha ay u bambaxeen. Arrinta kaleeto dhulgariirka waxay tahay in Israa'iil laga nacay gudaha dalka Maraykanka, oo shacabka soo dooranaya mudanayaashan 104-ta xubnood ah ay ayaguna aragti ahaan ku dhow dhow yihiin xubnahan, oo ay rabaan in Israa'iil dhaqaalaha la siinayo la joojiyo, maadaama xadgudubyo xuquuqul insaan ay qayb ka yihiin lagu eedeynaya inay gelayaan. Netanyahuna dad fara badan oo gudaha Maraykanka marar badan oo la qaaday afti dadweyne lagu ogaaday dadku sida ay ugu cara qabaan. Maxaa fariinoo arrinkan ay u diraysaa Israa'iil?
Sahray, fariinta la yaab kale ee arrintan ay diraysa waxay tahay, iyadoo hadda doorasho 3 bilood kadib ay dhacayso, islamarkaana xubnaha Koongareeska ah, gaar ahaan aqalka wakiilada ah oo 435-ta ah lasoo dooranayo, ayaa hadda 100 xubnood ka badan dimuqraadiyiin ay kasoo horjeesteen taageerada dhaqaale ee militariga Israa'iil oo Maraykanku siiyo. Haddii marka xubnahan socialistiga ah hadda doorashooyinka isreereebka ku soo baxay ay Koongareeska soo galaan, Koongareeska 120aad marka la dhaariyo 3da January ee 2027-ka, isbeddelka imaan kara muxuu yahay? Marka waxay noqon kartaa haddii aqlabiyadda ay la wareegaan xisbiga Dimuqraadiga ah in gorgortan uu imaan karo markaa kadib. Xisbiga Dimuqraadiga uu marka labada xisbi mid ka mida uu aqlabiyadda la wareego, xubnaha xisbigaasi waa ay la gorgortamaan qofka afhayeenka aqalka wakiilada noqonaya. Imise xubnood ayaa mooshin ka keeni karta? Sidee loo dhisayaa hoggaanka xisbiga? Xubnaha la yaab kale hadda Ilhaan Cumar waa ay ka mid ahayd xubnaha diiday. Waxaa sidoo kale ka mid ahayd Nancy Pelosi, oo ah haweeneyda ugu ruug cadaysan dhinaca xisbiga Republica Dimuqraadiyiinta marka la eego, oo haweeneyda keliya ee afhayeenka aqalka baarlamaanka soo noqotay. Waxayna tiri arrintan waxay fariin cad u tahay Nancy Pelosi shacabka Maraykanka, waxyaabaha Netanyahu uu wadana looma dul qaadan karo, ayay tiri. Marka arrintan waxay muujinaysaa, iyadoo hadda aan ognahay warbaahinta dhinaca midigtana in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka hadlayeen socialist ayaa waddankii la wareegi raba, Mamdani waa ka New York duq magaalo ka noqday, xubno badan waa kuwa hadda doorashooyinka isreebka ku soo baxay. Marka arrintan waxa ay hordhac u tahay November maxaa dhici doona haddii xubno socialist oo aad u fara badan oo dhinaca xisbiga Dimuqraadiga ay soo galaan. Mustaqbalka ma la diidi doonaa, maadaama ay ku ololeynayaan hadda taageerada dhaqaale ee Maraykanka uu siiyo militariga Israa'iil waa joojin doonaa? Arrintan hordhac ma u tahay mustaqbalkaba in lacagtaas 3.3 bilyana oo sanad kasta Maraykanku uu siiyo militariga Israa'iil in gebi ahaanba la joojiyo?
Waa tahay, waa sidaas aad tiraahday. Waxay arrintan kusoo aadaysaa xilli xasaasiya, xilli dagaalka dalkan Maraykanka uu ku qaaday Madaxweyne Donald Trump ee Israel gadaal ka riixayso, xilli dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ee warbaahinta ka hadlaya ay gaar ahaan profesorada jaamacadaha ay si weyn u dhaliilayaan doorka dowladda Maraykanka iyo dagaalka Bariga Dhexe oo ay u arkaan in ay ku jiiday Israel, xilli xubnaha dimuqraadiyiinta ah ee kusoo baxaya ay aad u badanayaan socialistayaasha ah gobolada kala gedisan, gaar ahaan New York ood og tahay wixii ka dhacay ilaa meeyarkeedii xataa. Marka arrintan waxay u muuqataa in siyaasaddii Maraykanka ee sanado fara badan hal weji lagu soo arkayay dhinaca kaleta isu rogayso, oo haddeertaan la arkayo in si furan looga soo horjeedsan karo xataa Israa'iil. Bal marka waxaan jeclaan lahaa inaan codkan adiga iyo daawadayaasha aan idiin daaro qaar ka mida xubnaha maaragtay maanta diidanaa biilkaas in la meel mariyo.
Weliba ninka hadlayo waa xildhibaan Republicana Thomas Massie, oo xildhibaanka keliya ee Republicanka ah ee u codeeyey diiday in taageeradaas dhaqaale Maraykanka uu siiyo militariga Israa'iil.
Ee Texas ka yimid, waa yahay.
Kentucky.
Number of House Democrats would vote against sending taxpayer dollars to weapons for the Israeli military. Then, 2 years ago, 37 House Democrats voted for a measure to not send billions of dollars to the Israeli military. Today, over 100 House Democrats voted for a measure to block Billions of dollars in weapons to Netanyahu. That is enormous progress. That is a victory for our movement, for security, peace, and justice for all people. Think about this just for a moment. Starting today, a majority of Democrats in this building refused to vote to send billions of dollars in weapons to the Israeli military.
Waad maqashaa, wuxuu yidhaahday 2 sano ka hor waxay un ahaayeen mudanayaasha diidanaa arrinkaasi in dhaqaalaha la siiyo Israa'iil ah 37 xubnood. Maanta waxaan ka hadlaynaa 100 in ka badan xubnood.
Waa majority-ga marka la eego xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira Koongareeska, xubnaha diiday ayaa badan marka la eego xubnaha ogolaada, macnaha saasuu la jeeda.
Aad iyo aad. Marka waxaad fili kartaa qaybsankooda ka sokoo dimuqraadiyiinta, haddana sanadkan dhammaadkiisa markii la gaaro November, sideebuu u ekaan karaa aqalkaasi oo xubno horle ay kusoo biiraan, oo xubnaha ugu badana hadda kuraasta qaadanaya gobollada qaarkood la arkaya inay yihiin dad u janjeera dhinaca Falastiin inay u ololeynayaan, dad Democrat socialistayaal ah, Israa'iil kasoo horjeedo? Marka xaalku waxa uu u muuqdaa haatan in wixii sanado fara badan Israa'iil ay ku maalaysay Maraykanka, haatan dadku ay leeyihiin maya, lacagtii dadka bixinaya canshuuraadka dalkan Maraykanka dagaalka Israa'iil ee dhiigga faraha uu ka daadanayo maaragtay laguma bixin karo.
Ha Sahray, arrinta muhiimka waxay tahay ururka la yidhaahdo AIPAC. Aan ognahay in siyaasiyiinta marka ololaha doorashada ay ku jiraan, ururkaasi waa urur Israa'iil taageera, islamarkaana siyaasiyiin Israa'iil taageersan Maraykanka gudihiisa ka soo saari jiray. Marka hadda waxa ay tahay in dhaqaalihiisiiba la diidayo oo la leeyahay wax dhaqaalaha kaagama baahni, maxaa yeelay markii hore dhaqaale ayaa lagu siinayey Kongareeska. Marka aad fadhiisatana waxaad ahayd af wax cunay xisho, waa in aad ku taageertaa wax kasta oo Israa'iil lagu taageerayana aad taageertaa, wax kasta oo looga soo horjeedana aad diiddaa. Laakiin hadda arrintii waa isbeddeshay. Hadda waxay tahay taageeradoodii waa la diiday, xubnahan iyaga ayaa iskood dhaqaalahoodii u raadsanaya, islamarkaana isi soo saaraya. Marka waxay yidhahdeen waan ka madax bannaanahay oo qof aan u xirxirannahay ma jirto ama wax nagu shubanaya ama wax nagu shubtay. Hadda kadib fikirkeenna ayaan ka socon doonnaa iyo waxa ayna siinayaan ayna annaga waxyaabaha dareenkeenna uuna siinayo. Marka isbeddel weyn ayaa siyaasadda Maraykanka ku soo socda sannadaha soo socda. Taasi waxay tahay marka sababta hadda ay xubnaha Jamhuuriga iyo weliba kuwa cunsuriyiinta ee Trump taageersan ay leeyihiin waddankii socialist ayaa la wareegi rabo, marka waa in arrintan wax laga qabtaa ama wax laga beddela.
Waa sidaasi aad sheegtay. Waxaa jirta xataa keliya ma ahane in ma aragtay ay u lobbying garan jireen ama dhaqaale ay siin jireen xubnahaasi AIPAC ama ay ku xirnaayeen Israel. Waxaa jirta mayorkii ugu horreeyey ee diiday inuu Israel tago oo warbaahintoo dhanna si cajaa'ib leh uga hadasho u tiraahda see ku dhici kartaa inaad Israel tegaynin, waxa uu noqday
Waa tii la doortay.
Mamdani ayuu noqday. Waxaa jirta mudanayaasha markay xataa soo gelayaan aqalka oo ay raadinayaan oo ay ku jiraan ololaha doorashada ayaa waxay dhihi jireen xataa waxaan tegi doonaa Israel, inay tagaan ayay ahayd, inay meeshaas maaragtay ay kasoo hadlaan ayay ahayd, inay muujiyaan taageerada Israel ay u hayaan ayay ahayd. Markaasaa la dooran jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa salka hoose waxaa jiro dab ka soo kacayo oo dadkii rayidka ahaa ay ku diidan yihiin Israa'iil iyo say u dhaqmayso. Maaha siyaasaddii Maraykanka keliya waxa isbedelaya, laakiin fahamka iyo aragtida dadka Maraykanka ee shacabka ayaa loo malaynaya si weyn isu bedeshay, taasi oo bedelaysa dhinaca kaleetana siyaasadda Maraykanka. Trump iyo tiimkiisa sidee bay u arkayaan Madaxweyne Trump waxa haatan soo baxaya?
Trump dhowr jeer ayaa arrintan bartiisa Truth Socialka uu qoraal uga soo qoray, uu leeyahay waddankeennii socialist ayaa raba inay la wareegaan, waa inaan arrintaasi ka hortagnaa. Saray, arrinta layaab kale inaad la socontay in kala moogayo, xubin dimuqraadiya oo laga soo doorta California oo la yidhahdo Ro Khanna ayaa hadda toddobaadkii dhammaaday waxa uu tegey Israa'iil. Waxa uu booqanaya marka Daanta Galbeed. Waxa uu indhihiisa doonayey inuu ku soo arko dadka shacabka ee hubaysan ee Israa'iiliyiinta dhibaatada ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ee degan Qasa, oo xilliga ay rabaan ay iska dilaan, guryahooda ay gubaan, xoolahooda ay iska qaataan. Markaasi kadib isagoo ku sii socda magaalada la yidhaahdo Zanuna ayaa waxa istaajiyey Dad shacaba oo hubaysan oo Israa'iiliyiina kolonyadii uu la socday kadib qoryo ayay madaxa naga saareen ee nagu soo fooraariyeen, ayuu yidhi. Weliba qoryahaasi waa qoryihii lacagteenna lagu iibiyey, waxayna noo diideen inaan horay u soconno ama gadaal aan u laabanno. Gawaarida aan wadanay taayarada ayay darbe la dhacayeen, ayuu yidhi. 75 daqiiqo ayayna haysteen. Military Israa'iila ayaa noogu yimid, ayuu yidhi. Militarigiina waxa uu la saftay dadkii shacabka Israa'iiliyiinta ee hubaysnaa. Markaasi kadib safaaradda Maraykanka ayaan wacannay. Adiga wuxuu yidhi 75 daqiiqo markii ayna haysteen dad shacaba oo Israa'iiliyiin oo hubaysan ayaa nala sii daayay, iyadoo nala bahdilay oo xitaa aan u sheegnay inaan nahay xubno ka tirsan Koongareeska oo baasaboorkii Maraykanka aan tusnay. Waxba nagama gelin waxaa tihiin ayaa nala ku yidhi. Marka waxa ay muujinaysaa in shacabka Israa'iil nafsad ahaantooda hadda taageeradii xitaa Maraykanka ay u hayeen ee iyaduna meesha ay ka sii baxayso. Waa kuwa dhahaya innagu aan isku tashanno, hubkeenna aan soo saaranno, yaanan ku tiirsanaanin Maraykanka. Iyadoo taasina ay jirto ayaa weli hadda taageerada xisbiga Republikaanka ay u hayaan Israa'iil aysan wax weyn iska bedelin. Hadda waxaa 2 sano ka hor marka 37 xubnood oo dimuqraadiyiina ay diidayeen, dhinaca Republikaanka 21 ayaa diiday, laakiin hadda sida muuqata hal xubin ayaa diiday. Marka taageeradii Republikaanku ay u hayeen Israa'iilna waa ay korortay, tii dimuqraadiyiintu ay u hayeenna hoos ayay u dhacday. Marka isbeddel ayaa muuqda marka la eego labada xisbi, laakiin doorashada soo socota ayaa waxay noqon doontaa mid labada xisbi mid weliba uu doonayo in aqlabiyadiisa uu sii haysto, Republikaanku ay sii haystaan, dimuqraadiyiintuna ay la wareegaan, laakiin doorasho adag ayaa la filaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Cilmi Waarow. Markana waxaan jeclaan lahaa daqiiqad waxaan dhammayn wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe in aan gadaal uga daro halkan, waayo waxaa soo baxaya warar waaweyn oo ku salaysan in milatariga Maraykanka waktigan aan kula hadlayaba ay qaadeen ololahoodii kaleeto mawjado qaraxyo iyo weeraro ah oo ka dhana Iiraan, sida ay warinayso wakaaladda wararka Aljazeera. Waxaa la leeyahay CENTCOM ama ciidamada Central Commandiga Maraykanka halkay ka amar qaataan ee Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in ay burburinayaan goobaha milatariga ee dalkaasi Iiraan, ayaga oo sheegay in ay markaasi ka hortegayaan in ay khatar geliyaan, ayay yiraahdeen, gaadiidka maraya marinbiyoodka Hormuus. Waxaa kaloo xusid mudan Iiraan saraakiil sarsare oo ka mida oo uu ku jiro afhayeenka baarlamaanka waddankaasi Maxamed Baqar Khalibaaf iyo rag kaleeta in ay sheegeen in aysan haatan iyo waqti kaleetaba soo dhaweynaynin dagaal, balse waxa ay sheegeen in ay tahay waxay u diyaar garoobeen dhinaca kaleeta haddii weerar lagu soo qaado ay ku taagan yihiin cago adag oo ay ciidooda difaacayaan, isla markaasina aysan wax gorgortana ka gelaynin dagaal waddankaasi ay kusoo qaaday Maraykanku. Ayaguna waxa ay beegsanayaan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, kuwaasoo in badan oo ka mida ololaya, islamarkaasina la sheegay xataa in dadka ku dhintay ciidamo Maraykan ay ku jiraan, inkastoona si rasmiya loo shaacinin. 35 qof oo Iiraaniyiin ah ayaa ku dhintay, 300 oo kaleetana way ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey koonfurta dalkaasi Iiraan ay ka geysanayso Maraykanku maalmihii lasoo.
Aan kugu daray intaan kula hadlayay Madaxweyne Trump waxaan arkayaa bartiisa Truth Social, haddii aad telefonkaada ka fiirin kartana waa fiirin kartaa, waxa uu soo qoray in Iiraan ay soo daysay muwaadin Maraykan ah oo si qalad ah ugu xiranaa. Inkastoo faahfaahinta aanan u jeedin, laakiin inta u horreyso ayaan arkaya, maadaama telefonka adiga aan kaala hadlayo, in ay Trump uu kusoo qoray bartiisa Truth Socialka in muwaadin Maraykana oo Iiraan ay gacanta ku haysay in ay soo daysay. Arrintaasina sidoo kalena waan ku raacinaya.
Waa sidaasi aad sheegtay. Waxa uu leeyahay Iiraan ayaa waxay ogolaatay in Amerikaan nin ah ay soo dayso, kaasoo si qaldan ay u xireen, ayuu leeyahay, December 2024-kii. Waxa uuna sheegay intii uu waxa uu si adag uga hadlay macnaha Trump oo uu ku jeesjeesaya madaxweynihii horeete ee dalkan Maraykanka Joe Biden. Waxa uu yidhaahday intii xukunka uu hayay madaxtinimo ee dalkan Maraykanka, "Sleepy Joe Biden" ayuu soo qoray, oo uula jeedo Joe Bidenkii hurdaysnaa ama hurdaayey. Marka waxa uu sheegay ninkaas inuu hadda uu banaanka Iiraan uu ka joogo, uu caafimaad qabo, isla markaasina xaaladiisu ay fiican tahay, dowladda Maraykanku arrinkan ay aad ugu faraxsan tahay. Waxa uuna sheegay in maaragtay arrinkan uu aad usoo dhaweynaya isaga oo madaxweynaha dalka Maraykanka ah Trump. Iyahow, waxaa jirto, adigoo mahadsan Cilmiyow, Wararkiisa aad bay maaragtay markaad fiirisid Truth Socialkiisa aad raacdid, weliba isu badbedelayaan mar kastana. Wixii horey uu u dhahay saacado wax ka duwan ayuu gadaal ka yiraahdaa. Ma wuxuu ula dan leeyahay inuu dadka maaweeliyo, mase sidan baaba ka dhabahoo siyaasiyan waxa uu rabaa inuu maaragtay dadka uu ugula hadlo sidaan mar kasta oo dabcan Maraykanku uu xaalad adag ku jiro? Maxay tahay waxa keeni kara in Trump uusan u fadhinin hadal ahaan?
Horta qaab madaxweyne ama mas-uuliyad ahaan Trump uma dhaqmo. Qofka madaxweynaha ah hadalkiisu macno ayuu sameeyaa. Hadda kaba soo qaad dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka ee socda. Mar kasta oo la yidhaahdo heshiis baa la gaaray ama xabajoojinaa la gaaray, shidaalkii hoos ayuu u dhacaa, suuqyada saamiyaduna sare ayay u kacaan. Mar kasta oo wax dhacaanna hoos ayay shidaalkii kor u kacaa, suuqyadii saamiyadana hoos ayay u dhacaan. Marka waxaa muhiim ah in madaxweynaha hadalkiisu macna uu sameeyo. Laakiin Trump waxaad arkaysaa daqiiqad inuu hadal soo qoro, daqiiqad ka dambaysana hadalkii hadal ka bedelan uu soo qoro. Macnaha waxaan arkayay xilliyadii wadahadalladu hadda ay socdeen oo Iiraan iyo intaan heshiiska isfahamkaa la saxiixin, waxaa la yidhi Iiraan waxa ay guddigooda wadaxaajoodka ay ku soo dareen nin dhakhtara oo dhinaca psychiatryga qaabilsan. Macnaha waxay leeyihiin Trump nin la saadaalin kara ma ahan, bal maskaxiyan maxaan ka filan karnaa, bal nagala tali ayay ku soo dareen wafdigooda wadahadalka ama guddigooda wadahadalka. Marka waa nin sidaas, waa qof 80 jira. Isagu inta badan ma qoro qoraaladan, gabar ayaa jirto u qorta, laakiin isbedbedelkan badan oo hadalkiisa hadda 2 maalin ka hor waxaan arkayna inuu yiri Hurmus annagaa ilaalinayna, maadaama ilaalinayna waa in 20% nala siiya. Maalin kadib haddana wuxuu yidhi arrintii waan joojino, ima boqorrada iyo kii waxaana soo wacay amiirada Carabta, waxay yidhahdeen waddankiinaan maal gashanayna, arrintaas joojiye. Marka waa nin hadalkiisa aan la saadaalin karin. Islamarkaana waxaan isleeyahay arrintaasina da'duna way sababaysaa, in cadaadis iyo pressure badan oo saaranna waa ay sababayaan, maxaa yeelay waddankan waa waddan indhaha caalamku ay ku sii jeedaan. Wax kasta oo madaxweynaha Maraykanka ka soo baxana saameyn ayay yeelanayaan, ama mid saxan ha ahaato ama mid qaldan ha ahaato. Marka waa nin hadalkiisa aan la saadaalin karin.
Aad baad umahadsan tahay, Cilmi Waare. Wixii warar ee kusoo kordha arrinkaasina guud ahaan dib baan isaga soo noqonaynaa.